Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku xidhan Markas Alnajaax iyo dadka kusoo xidhmi doona amaba kusoo taxmi doona, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaad naga sugeyseen inaan idiin soo samayno barnaamij ahaa taxaddi bilahajaat alcarabiya, challenge lagu soo samaynayo dhammaan lahjadaha Carbeed, oo aynu hal mid oo ka mida aynu soo qaadanay oo ahayd lahjadii Yaban. Maanta waxaa inoogu xigtaa lahja Sacuudiya, laakiinse qaabkaan usoo gudbinayno ma aha qaab taxadiya, aniga oo keliya ayaa soo gudbinaya. Haddaba maqsadkeennu ma aha in aan challenge samayno, ee maqsadkeennu waxa weeye in aan soo gudbino lahjadaha Carbeed hadba sidii aan kusoo gudbin karno amaba inoo suurto gasha. Maqsadkeennu waxa weeye in aan baranno lahjadaha Carbeed. Marka maalinta ay noo suurto gasho inaan challenge ahaan kusoo gudbino, challenge ahaan baan kusoo gudbinaynaa. Maalinta ay noo suurto geli weydana, aniga oo keliya ayaa soo gudbinaya ama qof ka mid ah asxaabta Markas Alnajaax ayaa inoo soo gudbinaya. Okay, haddaba lahjadan maanta taala miiska waxa weye waa lahja Sacuudiya, waxayna ku timid codsi ka yimid daawadayaasha ku taxan Alnajaax Online. Haddaba lahjadan lahjada inoogu xigi doontaa adiga ayaa lagaa rabaa inaad soo codsatid. Haddaba haddii aan iska bilaabano maanta programkeenii ama barnaamijkeenii ahaa lahja Sacuudiya, mufradaad kamida wax ka mida inaan barano. Kelmadda koowaad ee inoo diyaarsan waa maxay? Waa ibsam. Ibzam. Ibsam maxay tahay? Waa uskut, waa aamus. Kelmadda labaadii maxay noqonaysaa? Abubagas. Abubagas haddaad maqashid maxay ka dhigan tahay? Waa shaksun duu jinsiya bakistaniya, waa qof haysta jinsiyadda Bakastaaniga. Bakistan nin u dhashay weeye, waa nin Bakastaani ah. Abubagas haddii aad maqashid maxay ka dhigan tahay? Waa Bakistani, ninkani waa Bakistani. Kelmadda xigtaa maxay tahay? Buwa. Buwa. Buwa maa maxay? Waa fiih, wuu ku dhex jiraa amaba gudaha ayuu joogaa, mawjuud wuu joogaa. Matalan ba waxaa tiri buwa tulaab bilmadarasa, arday ayaa waxay ku dhex jiraan madarasada ama iskoolka. Waxaad ahdidba arday baa ku dhex jira iskoolka, buwa tulaab bilmadarasa. Tashabax. Tashabax maxay tahay? Tashabax waxa weeye waa undur, waa fiiri weyn. Tashabax waa maxay? Waa fiiri. Okay, jaayic baa ku xigta. Jaayic waxaad arki jirtay jaa'ic oo ahayd Carabiga faseexa ah. Waxay isticmaalaan Sacuudigu jaayic, ana jaayic, anigu waxaan ahay mid gaajaysan, ana jaayic. Taas waa la wada yaqaanaa baan malaynaya. Mid baa igu yidhi Carabiga waxaan ka aqaanaa ana jaayic. Soomaaliduna marka ay tahriibto intaasay ka wada yaqaanin buu yidhi, ana jaayic, waa baahanahay ama waa gaajaysnahay. Okay, xadda waa maxay? Xadda waa wadaca, wuu dhigay, wuu saaray. Waaya, xod ilqalam, dhig qalinka. Waaya, xinna maxay tahay? Xinna maxay tahay? Xinna waa naxnu weyn, waa annaga. Ixnaa baa jirta oo yana lahjad ah, naa baa jirta oo ah yana lahjad. Intuba maxay ka tarjumayaan? Waa annaga. Xinna, ixnaa iyo naxnu waa annaga weyn. Waaya, naxnu nalcabu alkura, annaga waxaanu ciyaaraynaa kubad amaba banooni waxaad ahdiba. Khallasa waa maxay? Khallasa waa intaha, wuu dhameeyey.
Waxaa lagu leeyahay khalasta alcamal, khalasta shuql, shaqadii ma dhammaysa, camalkii ma dhammaysa. Okay, kelmadda xigtaa waa maxay? Waa degga. Degga maxay tahay? Degga waa uu garaacay amaba waa uu la soo xidhiidhay. Tawaasala macahu can tariiqi alhaatif, tawaasala macahu can tariiqi alhaatif. Wuxuu ka soo wacay waxa weeye telefoonka ayuu ka soo wacay. Garaaciddaas dadka qaar baan fahmahaynin oo moodayaba garaaciddii usha ahayd. Ti usha ahayd maaha, ee waxa weeye waa mid oo wicitaan ayaa laga wadaa. Okay, dacartani kelmadda xigtaa waa maxay? Dacartani waa khawaftani, waad cabsi gelisay, waa iga nixisay waxaad ahaydba. Kelmadda xigtaa waa maxay? Waa musarfada. Musarfada waa maxay? Waa mustacjila, waxaan ahay anigu mid degdegsan. Waaya, kelmadda xigtaa waa daaga. Daaga maxay tahay? Waa naafida, waa daaqadda amaba dariishadda. Waxaa jirta daaga iyo dariisha, labadaas kelmadood waa laba kelmadood oo inaga lafteena aan isticmaalno. Daaga inagu maxaan dhahnaa? Daaqad. Dariisha maxaan dhahnaa? Dariishad. Lahjadii un baynu ka soo qaadanay. Kelmado badan waxaa jira lahjada oo aynu isticmaalno, ama kelmado badan oo carabiga fasiixa ah oo aynu isticmaalno. Iminka baabuur oo kale waa lahja cadaniya, in carabta kale isticmaasho warma hayo, laakiin baabuur baad maqlaysaa. Maalintii ugu horreysay ee aan baabuur maqlo waan yaaba. Baabuura, baabuur mina gaarigii ahayn. Okay, kelmadda xigtaa waa maxay? Saamaan. Saamaan waa maxay? Waa shanta, waa shandada ayay saamaan u yaqaaniin Sacuudiyaanku. Yaawaad. Yaawaad maxay ka wadaan? Yaawaad waxay ula jeedaan yaa walad, yaahe walad, waa wiilow bay ka dhigan tahay. Tarawash. Tarawash waa maxay? Waa istaxam, waa qubayso. Okay, amaba mayro ama dhaqo, hadba sidaad u taqaanin. Kelmadda inoo xigtaa waa maxay? Waa yabi, macnaheeduna ah yuriidu, wuu rabaa. Kelmaddaas waa kelmadaha aada loo isticmaalo oo ay Sacuudigu aada u isticmaalaan. Yabi waa uu rabaa. Waxaa jirta yeshti wuu doonayaa, yabqa wuu rabaa, yabi wuu rabaa, caawis wuu rabaa. Waxaasoo dhanba waa rabidda ayay ka turjumayaan, laakiinse inagu waxaan ka naqaanaa oo keliya tafaseexa ah oo ah yuriid, wuu rabaa ama wuu doonaya. Okay, yabi waa lahja Sacuudiya, waa uu doonayaa ama wuu rabaa. Haj. Haj maxay tahay? Haj waa ficil amar, waa ficil maadi baan leeyahay. Maxayna ka turjumaysaa? Haraba, wuu cararay, wuu baxsaday, wuu tegey, waxaad ahaydba. Hij baa jirta oo ah ficilkii amar. Hij waa carar, baxso, tag. Kelmadda xitaa maxay tahay? Waa ishqax. Ishqax waxay tahay macnaheedu waa iqtac. Ishqax ariiq baan ku yidhi. Maxay ka dhigan tahay? Iqtaci aariiq. Okay, maanta haddii lahayd mo barnaamijkeeni waxaan kusoo koobaynaa intaas. Lahjadan lahjadda inoogu xigi doontaa idinka ayaa la idinka rabaa inaad soo codsataan. Dhammaan lahjadahoo dhanna maalinta waxa weeye aynu marayno inaad soo codsataan idinka ayaa la idinka rabaa.